Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba. Ilaahay nabadgeliyo taamahayna siiyo. Bal maxaan maanta isku yara deeyaa? Qof noole hadal ma daayo, lagamana aamusi karo, lagamana hadli karo waxa maanta ka jira oo wax laga hadlo la garan maayo. Bal aan haddaba isku yardaya in yar sida caadada ah, waayo may tirina waa xaal rag baa layidhi. Ninka odayga ahi berigii muxuu ka yidhi arrinkii noocaas ahaa ayaa meesha taalla. Marka markaan muddo ka aamuso ayaa waxaan arkaa waxaan laga aamusi karaynin. Waxaan maanta dadka Soomaalida idi weydiinaya oo aan halkan taalla nin Buur Madow la yidhaahdo, Cismaan Buur Madow la yidhaahdo, maxaa loo soo dhaweeyey Hargeysa loogu soo dhaweeyey maanta? Kow, doorashada Somaliland ama waqooyigii Soomaaliya siday u socotaa? Maxaase sidayse u dhici doontaa? Maxaase jira? Iyo maxaa lagu noqdaa Somalilander? Maxaa lagu noqdaa lander, Somalilander? Saddexaa qodob baan sii dul taagaya. Marka hore caddaynteedana waan idin siinayaa sida Somalilander lagu noqdo. Marka aad doonaysa inaad Somalilander noqoto, waa inaad beenta biliifsan tahay. Waxa been la yidhaha waa inaad biliifsan tahay, oo ah waxaasoo fara badan hore idinku sheegay. Been waxa la yidhaaha waa inaad biliiftaa beenta inay Somaliland xad lahayd, in qolada la yidhaahdo Sheekh Isxaaqiisamka Ingiriisku ku wareejiyo, wakiil uga dhigay, inay calan lahaayeen oo ay calankii SYL qaadana iyagu qaateen, 26-ka Juun inay calan qaateen oo xorriyad qaateen, inay dowlad ahaayeen. Waxaan oo dham waa inaanay iyagu colonial ahayn ee iyagu ay friend la ahaayeen gumaysiga, laakiin koonfuri ay ahayd colonial ahayd. Caddaynteydina waa haysateen, soo maaha? Colonial secretary aya ninka la yidhaahdo weeye ninkii ina Cigaal warqadda saxeexaya ee siinaya colonial secretary. Marka colonial secretary ku xukumo kuma taalo friend Somaliland baa warqadda dhig. Waxaan ka hadlayo dhan horaan idinku caddeeyey. Marka horta waa inaad beentaa qaadato marka ugu horeysa, waa qodob. Waa inaad qaadato wax kasta oo cadaawad lagu samaynayo dadka deegaanka kula yaala. Waa inaad aaminsan tahay dadka Harti la yidhaaha inuu cadow yahay, inuu faqash yahay, waa inaad biliiftaa. Samaroon inay faqash yihiin, cadow yihiin, waa inaad biliiftaa. Diyaaradda Hargeysa waa inaad eegtaa oo aad biliiftaa diyaaraddaas cadaawadda lagu qoray. Waa inaad biliifto inaanad Soomaali originally ahayn ee Soomaalida Amxaara kaa xigto. Kow, inaad nasabadaada uga tegi karto cid kasta oo aad markaad doontana Oromo sheegan karto, markaad doonto Amxaar sheegan karto, markaad doonto Carab sheegan karto, oo aad iibin karto nasabadaada. Marka aad baqato, maxbay baallahayga yahay Gooja Cadda iyo arrintiisa aad ka baqato, aad Irir Samaale sheegan karto. Markaad wasiir doonayso ee aad wax ku doonayso, waa inaad Dir sheegan karto. Markaad Carabta iyo doonayso nasabada inaad ku dhigto, waa inaad Quraysh sheegan kartaa. Yani waxaas oo dhan waa inaad biliiftaa. Wax kasta oo lagu yidhaahdo oo lagugula taliyo oo wanaagana waa inaad qaadanin. That's a Somalilander. Wax kastoo khalada ama beenaha istiraahda, cidda istiraahda ka qabo waa inuu cadowgaaga yahay. Qof kasta oo runsheega oo yidhaahda waar ka daaya waxaan nasabada hayeebinina, waar dadka beenta ka daaya, waa inuu cadowgaaga yahay, including me. Anigu waxaan ahay cadowga koowaad. Why? Because waxaan u sheegaa runta, wixii runta ahaa, proof ah, waa document ayaan u sheegaa oo caddaana. Waxaan u sheegaa in Soomaaliya laydinka xukumo oo aydan ka madax bannaanayn. Iyagu waa inay biliifaan inay Soomaaliya beri hore ka go'een, Soomaaliya nothing to do, aanay shaqo ku lahayn. Yani waa inaad biliiftaa. Somalilanderku macnaheedu waa inaad beenta biliiftaa, wixii runana aad ka carartaa. Taasa Somalilander. Taas waa sida shuruudaha lagu galo Somaliland. Dadka cayda yaqaana ee dadka ugu xun waa inaad biliiftaa inay dad wanaagsan yihiin. Caddayntiina waa maxay? Buur Madow la soo dhaweynaya darkasta. Maxaa lagu soo dhaweynayaa? Sodo gabadha oo ayeeye ah ayuu caayay. Waa ninkii ugu horreysay ee qaangaadha ee media intuu soo taago sodo ka caaya da'deeda aad garan kartaan, inanka dhashay aad garanaysaan, ee welibana been ka sheegaa, been cad ka sheegaa ama been madow ka sheegaa.
Wuxuu yidhi, bal beentaasaan idinka warramayaa. Yacni beentii baa wadaa uun. Waa inaad biliifto beenta haddaad Somalilander tahay. Baleeg in ninkaasi wuxuu yidhi berigii Ingiriiska ayuu Cali Garaad Ingiriiska tegey, waa berigii Ingiriisku joogay. Dabeetana intuu maqnaa, hadalkiisa waa dhegeysa, intuu maqnaa ayay gabadhu iyadoo inan haysato uu u yimi. Inankiina waa ninkan. Goormuu dhashay magarasan? Horaan idinku sheegay, 1970. Goormuu dhashay? 1975, soo maaha? Xamar buu ku dhashay. Gurigoodu wuxuu ahaa Liido. Gurigiina Cigaal ku jiri jiray ayay iska soo horjeedeen. Imisaa udhaxaysa 1960 ama 59 markay yimaadeen, 60 iyo 75, imisaa udhaxaysa? Darawal muu lahayn. Waxay dhahaan darawalkiisiibaa iyo ka mas-uul ahaa. Bal hadda beentaasi, bal adduunkan ummaddan idinka eega, 90% dadka Somalilanderkii saasay qaateen, taasay qaateen. Buur Madow bay rumaysteen. 1960, inankana 75 buu dhashay, 75 buu dhashay. Xamar buu ku dhashay. Aabbihii dadkii la xidhay, wasiiradii dowladdii hore inqilaabka lagu sameeyey buu ahaa. Aabbihii buulku ahaa, shaqa muu haynin, liiduu ka lugeyn jiray. Anu waan garanaya, anu waan garanayaa. Wuu lugeyn jiray. Aabbihii gaari ma lahayn, dowladdu ma ogola inuu dibadda u baxo. Deg taa eese been. Nebiguna muxuu yidhi? Dadka beenta isu sheegaa aniga ummadayduba maaha, maba aha ummadaydu, nebigu inoo sheegay. Taasi waa sida lagu noqdo Somaliland. Buur Madow maxaa lagu soo dhoweeyey? Because Islaam buu caayay, sodaho ayay abuu caayay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu ka ololeynayaa oo beryahanba heshiisku mar horaa lala galay heshiis, laakiin shuruudaha lagu xidhay ayaa waxay ahayd inaad Muqdisho tagto. Waa mar hore Muqdisho inaad war ka keento, oo warkaasi muxuu yahay? In dad wadani ah ama qabiilka wadani saboorsani uu Muqdisho wakiila ku leeyahay, xisbigu Muqdisho ka furan yahay, intaasoo ay wada hadal la galeen, waxa ay dhiil la galeen, hadday dalka qabtaan inay federaalka keenayaan, wax allaaliya waxaasoo dhan buu yidhi oo beena ayuu soo qaadaya. Waa beentii una dhaqankayd maaragta, inuu Garxaj niman ay wakiil ka yihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenku hebel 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 hebel, inuu federaalka ay cero ka wada hadlaan, wadani ka wada hadlaan oo ay heshiis ku yihiin ayaan caddaynta idin haya. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Dowladda Xamar inuu soo caayo oo yidhaahdo shaqo kuma lihin, qabiil baa haysata, qoys ayaa haysta. Waa laba. Inuu garaadka sheego si loo saamaxo waa inuu xumaanta ugu xun ka sheegaa. Laakiin waxay ahayd inuu isagu la hadlee oo isaga yidhaahdo nin xunbaato, khamrigaad cabtaa, khamaarkaad, waxaa inuu yidhahdaa wixii raggu iska odhan jiray. Laakiin hooyadii ayeeya ayay la gashay xumaantii. Haddaba ninka ayeeyadaa sidaa u caayay ee beenta intaa lee ka sheegay ayaa Hargeysa o dhan maanta soo dhaweynaysaa. Maxaa lagu soo dhaweynayaa? Beentii. Maxaa lagu soo dhaweynayaa? Caydii. Maxaa lagu soo dhaweynaya? Inuu beenta hadda ka sheego. Waa beentii baa socotay, soo ma aragta? Been, silsilada beenta qabsada. Been inuu ka sheego xisbiga la yidhaahdo Wadani iyo ninka Ciro la yidhaahdo miskiinka, inuu been ka sheego la caddayntii baan hayaa, warqado foojariya buu sitaa, inuu caddayntii. Waa qodob. Qodobka afraad ee shuruudda lagu xidhay waa inuu u ololeeyo Muuse Biixi oo uu soo kala jabiyo reerka la yidhaha Habar Jecle. Awalba ugumay ridaynin Wadani, laakiin haddii looga shakiyo oo ay cadhadii ka qaadeen dagaalka loogaga baxay, inuu soo kala jabiyo oo uu yidhaahdo anaa runta idiin og. Waa qodob. Qodobka shanaad, wuxuu yidhi xisbiga Wadani baan galay, wax alaali waxay sir lahaayeen oo dhan korku ka hayaa. Berigii hore 2017 Wadaniibu ku jiro, wuu galay, wax alaali waxay sir ah ee ay hayeen intuu soo qaaday buu u ololeeyey Kulmiye, soo maaha? Muuse Biixi raggii wax ka soo saaray buu ahaa. Isla Wadanigu shalay sidaa u galay baa haddana keensaday. Eeg, dadkan baa garaadkoodan intusayaa iyo siday yihiin. Eeg, yani shalay Buur Madoobi Wadani intuu galo sirtoodii iyo wax walba uu soo ogaaday ayuu markay soo dhawaatay doorashada uu ka ololeeya ogeyd, wuxuu lahaa anaa sirtii hayo, waa Soomaali weyn. Maantana waa tii. Horta shantaa qodob ayaa lagu keeno, shantuba been yihiin. Yani waa silsiladii beenta, meeshan beenuma ka shaqaysaa. Waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Ma soo noqonayaa mase la tartami karaa nimankani oo isbedel ma ka dhacayaa? Dadka Soomaalidu baldhegeysta. Ninkii shalayto Gooja Cadde markuu ogaaday in hubkii ay keensadeen ay saydaran yihiin Oo afarta koonaba laga joogo, hal meel u bannaan tahay, intuu reerkiisii la baxay iyo tiknikadii la baxay oo uu yidhi Hargeysa buurta lay galay agteeda, intuu uga soo baxay isagoon kuwii kale u sheegin uga yimi, dabeetana uga soo cararay ciidankii, wax walba uga soo cararay, reerkoodii la baxay, kuwii kale dabeetana halkii lagu qaqabtay. Markaasuu uga soo cararay hubkii, uga soo cararay raggii 400 oo dhin laga hayo. Guri buu galoo, bil buu guriga ku jiray. Wuxuu islahaa dadkii oo kumanaana baa ku googoynaya oo halkan baa lagugu biraynaya ama maxkamad dila baa lagu taagaya buu islahaa. Bil muu hadlina, muu soo bixin. Bal meesha baan tusayaa noocay tahay. Ninkii sidan ka baqanaya ayaaba loo tegey. Kuwan xisbiga mucaaradka sheeganaya iyabaaba u tegayoo maca ka jarankii wuu isqariyo, wuu dhuuntay, wuxuse waa lagu dilayaa. Intay u tageen bay dhaha soo bax, waan ku berber taaganaya. Waa tan meeshu macnaheedu laanta laguu sheegaya. Haddaba ninkii noocaa ku sameeyey, dilka ku qoraa, ee isaguba isyidhi waa lagu dilaya, isqariyey ee gaadhka isku wareejiyey, ayay kuwa mucaaradka intay u tageenna soo bax, annagaa ku raacsan, hero baaba tahayba. Maxaad hero ku noqotay? Hubkii, ciidankii la laayey, maxaabiistii, wixii hub laga qabsaday, fashilaadii, ceebtii, wixiiba way ku raaceenba. Ninoo xidhan Xirsi Cismaan sidii xabashi qaamoobay ayay noqdeen, waa u xidhan yihiin, soo ma aragtid? Haddaba ninkii caynkaas habay waxay dhahaan doorashaan kula gelaynaa. Waa Muuse, waa ina Kaahin, waa Saleebaan Gaal iyo inanka maxkamadda afartaasa xukuumad doorashada. Ayay yidhaahdeen waxaanu kula gelaynaa doorasho. Ninkay kareemka soo taagi lahaayeen, dilka ku xukumi lahaayeen, ayay yidhahdeen doorashaa baanu kula gelaynaa, oo hero ay ka dhigteen kuwii mucaaradka ahaa. Iyana waa mucjiso kale dadka Soomaaliyeed ay baran doonaan. Waxaa qodob soo raaca, shan qodob oo A iyo B iyo C iyo D ayuu samaystay. Waa intaan usoo galay, waa intan ayay waxay samaystay Muuse Biixi samaystay si ugu guulaysto. Laakiin kuwii ka soo horjeeday lahaa waan doorasho hanaloo qabto ee ka soo horjeeda oo ugu badan xisbiga Wadani la yidhaahdaa, A mooye B ba ma lahaba, plan B ba male, plan B, plan A mooye plan B ba maleba. Isaguna muxuu leeyahay? A iyo B iyo C iyo D, afartaa iyo tashanaad oo ah federaalka inuu la dhiilgalay. Hadduu intaasi u suurtogeli weydo, inta uu nooci ku boobayo inamada dhaatada hayaa, shantuba waa qoyskiisa ee kala bedelaya. Kani 2000 halkan markuu ka helo, waxa proofku yahay wixii dhaatada la geliyay. Inamada kala bedelaya dhaatada shantuba waa qoyskiisa, shantaba lacag baa loo ballan qaaday. Ina Cali Waraabe ninka kaga jira bahalka lacag baa loo ballan qaaday. Kaciro keliya taaga waa 99% komishinkii u dhexeeyey waa Kulmiye. Maxkamadii sare hadday dhaqdhaqaaqaan ay hadhadlaan waa Kulmiye. Guurtidu waa Kulmiyo, Saleebangaal baa u haya. Boolis ka dhexeeya ma jiro. Booliska sanaaduuqda xidhaya, dadka queuega kala gelinaya, iyagaa iska leh. Doorasho miyaa la ydhahaataa? Wuxuu u berbeergeliyey 30,000 maamulka Oromadu la hadlay, 30,000 oo Oromaa in loo siiyo kaararka la siiyo oo duplicate kaararkii la siiyo. Wuxuu ku ballan qaaday in daatada loo kala bedelo, meesha iyagu 5000 ka helaan, meesha iyagu kan ka helaane Wadani uu ka helo 5000, inay iyaga u register gareeyaan 5000. Waa laba nooc: in kaararka laga dhimo iyo sanaaduuqda, in waktiga laga rido, in maxay ahayd toy booliisku uu ka rido meelaha ay ku badan yihiin, uu rabshad ka rido si loo joojiyo loo rabshad baa ka dhacay. Intaas oo balaan oo kala dambeeya ayuu u samaystay. Waxaa jiray mar sanaaduuq webi lagu gurayo oo cid ku wada hadlin, waxaa lagu guray dooxa. Yani hadday cirkaa qabtaan iyo dhulkaa qabtaan, wuxuu ugu talagalay ciidan 1200 oo Etoobiya ka keenay, usoo tababareen Etoobiya, in bariga Burcay ahaayeen, inta kalena waa qoyskiisa. Ugu yaraan 1000 ama 800 Hargeysa iyo 1000 Gabiley u joogo hore Hargeysuu ku wareejinaya. Qof isdhaqaajinaya mare, Ciro isma dhaqaajin karo. Waa kow. Burco wixii ka shisheeya ciidan beeleed buu sameeyey, uu ugu ballan qaaday inuu wax walba ku caawiyo. SSB baa la idhaahdaa. SSB maxay u diyaarsan tahay? Inaanay dhaqdhaqaaq isu samaynin, Wadani meel ka samaynin. Wuxuu kaloo ballaangareeyey Ceerigaabo inuu dagaal ka dhacaa u ballaangareeyo, way ka binistay. Galbeedna inuu dagaal ka ridaa way ka binistay. Laakiin mar hadduu intaa haysto, haddii intaaba u suurto geli weydo oo daad kale kaco aanu ka filaynin, waxa u diray Wadani kuwa halkaa ku jira Wadaniga aho, inankii arrimaha dibadda ahaan jiray ee u ahaan jiray Siilaanyo, reer Gabiley ah, Ayaa Cira wuxuu ku soo darsaday oo wakiilka Soomaaliya, wadahadalka Soomaaliya ee u qaabilsanoo Nairobi u fadhiya, isaga iyo Siilaanyo ina yarow inantiisa qaba, ayaa imikadan waxay wadahadal la leeyihiin ninka la yidhaahdo Ina Cabdilqaadir ee envoyga Xamar loo magacaabay. Waxay ku gorgortamayaan hadday intaniba suurtogeli weydo oo suurtogeli weydo in ay yidhaahdaan SSC ha naloo hayo iyo Sanaag Bari, waqooyi ha laysku hayo, annagaa keenayna federaalka, confederaalka keenayna annaga oo isku dhan, ayaa Xasan Sheekh kala hadleen. Xasan Sheekh muxuu ku yidhi? Raggii u tagay ka wada hadlay, wuxuu yidhi: "Bal waayahay, waa sugayaa, doorashadaa sugayaa, hadday iyagu helaanay taa ballan qaadaan, okay." Waa Xasan Sheekh. Taasina waa qodobka ugu dambeeya. Marka waxaan umma dadka Soomaaliyeed idin leeyahay, ma jiro wax la yidhaahdo isbeddel la yidhaahdaa ma jirayo, waayo kuwa Wadani la yidhaahda kun goor baan la hadlay, si walba aan ula taliyey, plan B ba may qorshaysanba, sidan baa lagu dhacaya, because iyaga qof mentalahoo waalan doorasho la galay. Iminka qof waalan oo baastoolad la ordaya suuqa miyaad intaad u yeedho odhan kartaa, "Kaalay, kaalay, kaalay, doorasho ila gal ama tartan"? Miyaad ku odhan kartaa? Dad waalan oo wax dhinac walba ka qaawan, dhaqan iyo diin iyo dadnimo ka qaawan, raggale doorashaanu la gelaynaa Muuse Biixi, iyagu maxaad u aragtaan inay yihiin? Marka macnaheedu Muusaa soo noqonaya si kastuu soo noqdaba, waayo ciduu iskaga hadleeyo oo uu ka dhowrsanayo oo uu ka baqanaya meesha ma taalba. Tiisaanay ku dambaynaysaa, waayo plan B ba kuwani male. Marka laga helo Cira wuxuu odhanaya: "Anuu meesha xabad ka rid maayo, walaalayaal, umaan iman inaan xabad ka rido." Waxaanu u yimi ragga aad arkayso dhiigii cabada aan waxbaba ka xishoonay, diin iyo dhaqan iyo dadnimo ka xishoonay. Taasina waa systemka ku soo socoto Somaliland. Dadka Soomaaliyeed un leeyahay usii sheegayo siday wax u dhacayaan. Taasina waa intaas. Waxaa kaga baxayaa, maanta waxay taagan tahay meeshii Somaliland in nin hooye caayay oo madax dhaqameed sheeganaya, ninkii xaalka ka bixiyo, Suldaan Daa'uud la yidhaahdo, suldaanka Garxajis, ayaa xaal ka bixiya, apology. Yani xitaa way ka fogaatay. Waxay ahayd in inta la israaco oo xoolo apology 100 halaad la kaxeeyo iyo faras iyo qori la kaxeeyo, la tago hortiisa oo madax iyo mijaal laga dhunkado oo adduunka loo sheego inay been cad ahayd, inankan inaanu 60kii dhalanin, 75tii dhashay, aabihiiba jeelka ku jiray, aabihii maxay ahayd uu suuqa joogo, raggii berigii 72gii la soo daayay layidhi magaalada kama bixi kartaan ee aan shaqaba haynin uu ahaa. Yacni leeg taasay ahayd, balse af buu kaga bixiyey Daauud. Is okay, alright. Maanta maxaa ku dhacaya inankii haddaba Daauudkii, Suldaan Daauud? Cer iyo dhulba waa lagaga yimi. Waxa la sidee baad u bixisaa xaal? Because dadkani waa dad dhaqan xuman la nool. Waa idinkaa arkaya ninkay waxaad aragtay ku hadlayey ee Hawiye kula hadlayey ee ummadda Soomaaliyeed sucaayay ee lahaa Al-Shabaab waa annaga, ee lagu leeya waa boqor. Waxaanuu ahaa dilaalka seylada Burco. Markii la islaayeena wuxuu dilaal ka noqday meel yaroowa la yidhaho xoolaha kala iibin jiray, intuu lugta qabto, dhabarka qabto. Waa ninka caynkaa u cayntabaya, sharaftiisu noocaa tahay, dadka soo dhaweynaya, boqor kule, boqor. Weliba wuxuu sheeganaya boqorka Isaa. Anigu sheeganaya ninkaa saylada ka yimi ee aad arkaysaan xoolaha dhabarka qaban jiray, kala iibin jiray. Is okay, waa shaqo, waa shaqo. Laakiin ninka noocaasa ee sidaa u hadlaya ee islaamaha sidaa u caayaya oo lasoo dhaweynaya, taasta sharafta Somaliland iyo maamulkeedu weeye. Dadka Soomaaliyeedoo, anigu dadkaa ma nabci. Dad baa markaa waxay kusoo qorayaan waad nacab tahay reer, ma nabci la yidhaha Sheekh Isxaaqismi, Isaaqismi, waxaa ma nabci, laakiin beentaa nacbay, dhaqan xumadaa nacbay. Waxay yidhaahdeen garaadku nasabiyadii wuxuu yidhi dad naga nasabad hooseeya nama xukumayaan. Iyaga maantaan ka doodaynaba dad naga nasabad hooseeya ma odhan Sheekh Isxaaq iyo waxba, isagu muu soo hadal qaadin, laakiin iyakii baa la booday, soo ma aragtid? Isagu reerna muu soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi annaga dad naga maxay tahay naga nasabiyad hooseeya nama xukumayaan, cidnama soo hadal qaadinu dhexduu dhigay. Masamaroon buu sheegay, maciisuu sheegay, iyuu sheegayay, iyagaa qaatay. Kelmaddaa uu sheegayaa ma dhabbaa? Ma dhabbaa? Nasabiyaddu waa qaali, waa waxa ugu qaalisan biniaadan. Nasabiyaddu waa meeshaad ka timi, awow ka awow, awow ka awow, ee nasabadaa la yidhaahdo. Hargeysa nasabadii lagu iibsaday mar waa Carab bay ahaayeen, mar waxaa lagu wasiira doontay Dir oo la dir baanu nahay, Mahadir baanu nahay, marna Irir oo aan qabiilba ahayn ee oday laga yimi ay tahay, oon qabiil halkaa kama bilaabma qabiilka Irir Samaale isagu nin keliya ahaa, waa abtirsiinu baa lagu galaa, qabiil laguma sheegan karo. Marna waxay dhahaan Oromaan walaalnahay oo Oromaan originally nahay oo walaalnahay. Afar goor bay iyay bedeleen nasabiyadooda, afar goor. Garaadkana maxay ku haystaan? Isagoo aan magacoodaba sheegin ayaa waxay ku haystaan dad naga hooseeya. Haddaba bal waa kuweey? Waa aya dadkan Hargeysa iyo xukuumaddoodii, salaadiintoodii afartaaba sheegtay? Waa dadkii Sheekh Isxaaq aan ka soo jeeday ayaa afartaa nasabiyadoodood sheegtay. Anigu se waan iscadeeyo, waxaan ku idhi anigu Sheekh Isxaaq Garxajis meel lowma dhaafo baan idhi. Markaan arkay siday tahay waa sheegay, Isaaqna ma ihi baan idhi. Haddaba huu waa iyo dadkani, dadka nasabadooda iibsanaya ee kolba Hargeysa arkaysa, TV-ga qaranka, salaadiintoodii, wasiiradoodii, ummadii oo dhan abagaadha la shirayo, ummadda mid la shirayo, mar Xamar lagu soo dhaweynayo layidhi maxay tahay qolada Hawiye errorism baan isku nahay, mar Dirkii la gelayo, mar Carabtii la gelayo, Bini Haashim la gelayo, shahaadooyin la keenay. Intuba way ku kulantay, intaba way accept gareeyaan. Miyaa aragteen cid kaliyoo la xidhay, cid kaliyoo la caayay? Miyaa aragteen? Maca Oromadii waa la soo dhaweeyey, soo maa? Si sharaf leh roog cas baa loo dhigay. Garaadkoon iyaga waxba ka sheegin. Garaadku haddaba hadduu yidhaahdo idinkaa sheegtaye, bal noo caddeeya meesha aad gashaan, ma garaadkaa caayay mise iyagaa iscaayo nasabadoodii kolba meel ka iibsaday? I don't know, garnaqa Soomaalida. Soomaalida cadaalad darre iyo dulmi baa ku dambayseen. Yacni waa ka tagteen cadaaladii, diintii iyo iimaankii. Dadkani waa ka tageen dhaqankii suubanaa, way ka tageen runtii, way ka tageen. Been baa maanta la xaraashanaya, la kala iibsanaya, la quutaa. Been baa la quutaa, qabyaalad baa la quutaa, dhiigga laysku mudaa, irbada ka dhigateen. Aakhiro iyo ifkaba waa la'dihin. Siday kutubta iyo axaadiistu inoo sheegtay, Soomaaliyay, qof aan uurkiisa xumaan iyo qabyaalad iyo xaaraan, qabyaalad hadday uurkaaga gasho dulmi baa galay. Xaaraantu maanta iyo cuqubada iyo beentu ma kala socna, iyo cadaalad darrada iyo dulmigu waa isugu mid. Laakiin anigu miyaan ayaan daranahay haddii aan isidhaahdo waxaa iska daa? Ma ayaan dari, waan ayaan badanay, waayo waxaan la kulmay wakti ay dadku noocan u yihiin. Ilaahayna inuu iga hadliyo oo yidhaahdo adigu diid. Haddii reerkiina oo dhami uu sidan choice gareeyo, systemka iyo deegaankaagu sidan choice gareeyo, cadow aad adigu ku noqonaysa. Adigu runta ka sheeg. Adiga dadka iyo qabiilooyinka iyo laandada iyo waxba kaama gelin baa laygu yidhi. I don't know cidda ii sheegtay. Anigu waxaan u haystaa minallaahi. Labada 3da milyan ee meesha jooga ama 2da milyan waxay aaminsan yihiin adigu ka hor kaalay, because waa been caddaan. Caqligayga siiyey inay been tahay, baaritaankiina waan sameeyey, been bay noqotay. Marka adigu ka leexo yo minallahi. Aniga cidiimay dhegta imay saareen. Dadka Soomaaliyeed waxaan idinka digayaa aakhiradiina dulmi nin wada oo madaxa oo qabiil idinku kacsanaya oo aad ku raacdaan wax kasta oo uu galo, aakhiro waa la leedihin. Maalinta yoomal qiyaame 50-50 baa laydinku kala barayaa. Dulmi kastoo aad ku raacdaan iyo cadaalad darro aad ku raacdaan, aakhiro maalinta godka laydinkaga dareero ee ciidda laydinku rogo ee derbigu intaa la eg yahay ee laydinku daboolo, maalintaasaa garan doontaan kuwa aniga igu leh nagu raac xumaanta iyo nasabad iibinta iyo beenta iyo dulmiga laleeyay. Dad ayaanu leenahay dhulkoodoo Ingiriis baana siiyey iyo gaal baana siiyey ee nagu raac, ee maxkamadda igu xukumaya ee iska odhanaya 15 sannadood. Midna wuxuu ihi 15 sano aan ku xukuna, midna 20. Kii 20-kaa la raacay. Run baa laygu xukumaya ma? Bal dhammaantiin ila colooba. Ilaahay baa jecel, runtaa jecel. Qof kastoo Soomaaliyadoona qabiil iyo Ilaahay iyo aayadihiisa iyo diinta iyo iimaanka ha kala dooran. Walaalkaa hadduu yahu dulmi ku jiro iyo qabyaalad, ha yeelin. Xagga Ilaahay ka dooro iyo godka lagu geynayo iyo xisaabta kaa dambaysa raac. Somaliland miyay geynaysaa dembi dhaaf beenta ku dhisani iyo dulmiga ee caruuraa lagu laaya lagu qashaa? Miyay meeli geenaysaa? May. Isaaq waxa la yidhaha ama Sheekh Isxaaq miyuu meeli geenayaa oo labada malag ay odhanayaan maxaad Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq Ingiriis baa dhul siiya aad uga hortimi, maxaa dowlad bay doonayeen inay dhistaan oo dadkana ku haystaan aad uga hortimi? Malaa'igtu labada malag miyay weydiinayaan? May.
Xasan Sheekh dulmiguu samaynayo iyo qabyaalada uu samaynayo iyo eexda uu samaynayo iyo musuqmaasuq uu samaynayo, kuwa raacsan ee u doodayo, aakhire moomalaysa godka labada malag inay kaa qabanayo Xasan Sheekh? Inuu Xasan Sheekh intuu malaa'igta la hadlo odhanayo, "Anay walaal isaboodhayeenoo isku qolaanu ahayn, wax kastana waan sameeyey, agoontii masaakiinta waxoodii oo dhan waan dhacay, kuwii igu saboodhaya iska daaya," miyaa la odhanayaa? Ilaahay baan ku dhaarto, waa la leedihiin dembi kasta iyo dunuub kasta waa laydin. Kuwa Muuse taageeraya iyo kuwa Axmed Madoobe taageeraya iyo kuwa Deni oo agoonta waxeedii 60,000 60,000 ku bixinaya siduu kursiga u fuulo, 60,000 ku bixinaya calaa qof, waa agoonta iyo masaakiinta tahriibaysa waxoolahoodii uu cashuurtuu ka guray, yaa aakhira idinka qabanaya? Laaluushkana maxaa la yidhi? Ka bixiye iyo ka qaataa waa halaagantihiin. Ilaahayna punishmentkiisa waxaa idinku socota, punishment Allaahay baa idinku socota. Kuwa laydin dul saaray ee Muuse Naar iyo ama Juudaan iyo wada Juudaankaa ee wada naartaa, Ilaahay wuxuu idin dul saaray, Xasan Sheikh idinku soo celiyey, ee Axmed Madoobe idin dul saaray, ee dulmiga dulmigu dhalay idin dul saaray, idinkaa dulmiya, idinkaa cuqubada iyo xaqdarrada jecel, idinkaa qabyaalada jecel, idinkaa dhiig muslin jecel, inuu intuu nin kursi idinku kiciyo aad dad muslima ku laysaanoo ku dhimataan, in nin kursigiisii ku dhimataan ummadda ka dhaxeeya. Dulmi dulmi saaray Ilaahayna idinka dulqaadi maayo. Intaa sidaa tihiin ilaa ka istaaf, wallaahi inaan laydinka dulqaadaynin, wallaahi inaan xoolo agoomeed iyo masaakiin aad ku saboodhaysaan nin dulmi wada ah, intaad dulmi iyo qabyaalad kula socotaan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Ilaahay idinka dulqaadaynin. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed.